Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona wafdigii hogaaminayay Ra-iisul Wasaare Roble oo si ballaaran oo cajiib ah loogu soo dhoweeyey magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa dowladda Mareykanka oo been abuur ku tilmaamtay warar baraha bulshada lagu faafiyey oo sheegaya in casuumaad loo sameynayo madaxweynaha dooran ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo uu ka helayna dhigiisa dalka Mareykanka Joe Biden. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa maamulka gobolka Gedo oo si adag uga hor yimid qorshaha maamulka Jubbaland uu ka wado gobolkaasi. Muxuu yahay qorshahaas? Iyana waanu eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin soo tabin doonaa beelo cusub oo kusoo biray raadinta xilka uu hadda ku fadhiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waa kuwa beelahaas damaacinaya kursigan oo ay hal beel isku bedbedeli jirtay sanadihii ugu dambeeyey. Xog ayaanu idinkaga haynaa. Sidoo kale dabkii xoogganaa ee ka kacay isgoyska Banaadir iyana warar dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa, khasaaraha uu geystay dabkaas iyo waxa markii hore sababay. Wararkaasi xogood ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa si rasmi ah u gaaray magaalada Abu Dhabi ee caasimadda Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaas waxa uu uga qaybgelayaa tacsida madaxweynihii geeriyooday ee dalka Imaaraadka Carabta Sheekh Khaliifa bin Zayid Al Nahyan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale madaxweynaha cusub ee dalka Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan gaarsiinaya dhambaal hambalyaha iyo salaan uu uga sido madaxweynaha dooran ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul Wasaare Roble garoonka dayuuradaha ee magaalada Abu Dhabi waxaa kusoo dhoweeyey wasiirka cadaaladda ee waddanka Imaaraadka Carabta Mudane Cabdalla Al Nucaymi. Ra-iisul wasaaraha waxaa booqashadiisan Imaaraadka ku weelinaya wasiirkiisa amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xafiiskiisa. Dowladda Maraykanka ayaa warcad waxay ka soo saartay arrin maalmahan bal isla dhex maraya baraha bulshada oo ku saabsanayd in Maraykanka uu madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku martiqaadi doono booqasho uu ku tegayo dalkaasi Maraykanka. Fariin lasoo dhigay bogga Twitterka ee safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa lagu yidhi: Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxay caddaynaysaa in xilligan aysan jirin casuumaad rasmi ah oo Maraykanka u soo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu booqdo Washington DC. Dowladda Maraykanka waxay ka warqabtaa in madaxweynaha Soomaaliya uu aad ugu mashquulsan yahay dhismaha dowladdiisa, ayaa lagu yidhi warka safaaradda Maraykanka. Qaar ka mid a taageerayaasha madaxweynaha dooran ayaa warkan suuqa geliyey, taasoo keentay in safaaradda Maraykanka ay jawaab deg deg ah ka soo saarto. Si weyn ayaa loo hadalhayey danta Maraykanka ku qasbi karta madaxweyne aan weli xafiiska la wareegin inay casuumaad u fidiso, xilli la aaminsan yahay Farmaajo inuu xirxiray dalal badan oo dibadda oo iyagu faragelin ku hayay arrimaha siyaasadda ee dalkeenan Soomaaliya. Markana maamulka Jubbaland ee uu hogaaminaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dadaal badan ugu jira sidii mar kale gacanta maamulkooda loogu soo celin lahaa gobolka Gedo, halkaasna looga saari lahaa ciidamo badan oo dowladdu ay geysay sannado ka hor. Labadii sane ee ugu dambeysay gobolka Gedo waxaa ka jira maamul ka soo horjeeda Jubbaland oo si toosa uga amar qaadanaya Villa Soomaaliya, waxaana maamulkaas garab siinaya ciidamo badan oo dowladdu ay geysay gobolka Gedo. Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Gareed ayaa sheegay inaysan marnaba raalli ka ahayn in gobolka Gedo laga saaro ciidankii horey loo keenay, waxaana uu tilmaamay guddoomiyahan in weli gobolka Gedo ay ka jirto baahidii markii hore ciidankaasi loo geeyey. Waxa uu sheegay guddoomiyaha gobolka Gedo in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheikh uu xogogaal u yahay xaaladda gobolka, islamarkaana ay wanaag uun ka filayaan dowladdiisan cusub. Shalay caawinta shacabkooda ayay ku yimaadeen ciidanka marka xuduuddooda la qaadanayay, baddoodana la rabay in la qaato. Dhulkana dhul Soomaaliyeed weeye, dhul dal kale ma ahan, meel kasta ayay tegi karaan ciidanka, ayuu yidhi guddoomiyaha Gedo. Maamulka Jubbaland ayaa gacan weyn ku lahaa guushii uu doorashada ka gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Jubbaland rajo badan ay ka qabtaa in mar kale gobolka Gedo maamulkiisa gacanta loo geliyo Axmed Madoobe oo isagu sannadihii Farmaajo ugu dambeeyey ee xafiiska uu joogay markaasi galaangal badan ku lahaa. Markana haddii aanu egno siyaasadda gobolka Banaadir iyo weliba xilka guddoomiyaha gobolka, mas-uuliyiinta xilalka haya ee dowladda Soomaaliya ayaa u muuqda inay usii diyaargaroobayaan kuwii Farmaajo taageersanaa in xilka laga qaadi doono, qaarkoodna waaba ay sii carbuunteen howlo kale oo ay qabsadaan xilka qaadistooda kadib. Kulamadii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka soconayey ayaa waxaa la sheegaya in xilka ra-iisul wasaaraha, kan gobolka Banaadir, saraakiisha ciidanka xilalkii ugu sareeyey la wada raadinayo.
Guddoomiyaha gobolka Cumar Filish ayaa saaxiib la ahaa Farmaajo. Ugu dambeyn Cumar Filish ayaa la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud maalin ka hor, waxaana uu sii ogyahay in seefta xilka qaadista ay qaban doonto sida ugu dhaqsiyaha badan. Booska gobolka Banaadir oo beel gaara inta badan ay u xirneed, mar kastana ay iyagun kusoo lallaabanayeen oo loo magacaabi jiray, ayaa sanadkan waxaa isku soo sharaxay siyaasiyiin kale oo beelo kale ka soo jeeda. Beesha Habargidir ayaa waxay doonaysaa markan in ay hesho duqa caasimadda, waxaana sharaxan Jenaraal Yuusuf Maxamed Asiyaad Indhacadde iyo Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, sida xogaha aanu helnay ay sheegayaan. Ha yeeshee Xasan Sheikh ayaa laga yaabaa in Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo beesha Abgaal ka soo jeeda, horeyna xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ka soo noqday, mar kale loo magacaabo jagadaasi. Madaale ayaa waxa uu xubin ka yahay xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tirsan yahay. Sidoo kale waxaa isbedeli kara go'aan ka duwan inta la hadal hayana qaadan kara madaxweynaha cusub oo shakhsi kale magacaabi doona. Wararka qaar waxay sheegayaan in weriye Cabdiraxmaan Xudeyfi oo Muqdisho ka shaqaynayay balse sanadihii dambe ku maqnaa qaaradda Yurub loo saadaalinayo in laga dhigo duqa cusub ee magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, kursiga gobolka Banaadir inta badan waxaa kusoo lalaabta oo isku bedbedela beesha Abgaal oo iyadu inta badan xilkaasi iyadu hesha. Ugu dambeynna dab xoog leh ayaa waxa uu ka kacay goobo ganacsi oo waaweyn oo ku yaal magaalada Muqdisho, gaar ahaana isgoyska Banaadir dhinaca degmada Hodan. Khasaare xoog leh oo hantiyadeed ayuu dabkaasi dhaliyey oo burburiyena goobo ganacsi oo hanti badan ay taalay. Goobaha dabka uu waxyeeleeyey waxaa ka mid ah carwooyin, farmashiyaal, dukaamo ganacsi iyo goobo kale oo waaweyn. Waxaa la sameeyey gurmad xooggan oo lagu daminaya dabkaasi. Saacado badan ayuu ololayay dabka, waxaana goobta gaaray ciidamada ammaanka iyo weliba kuwa gaadiidka dabdamiska ee gobolka Banaadir iyo weliba kuwa shirkadaha gaarka loo leeyahay. Iskaashi muddo socday oo dhex maray ayaa ugu dambeyn lagu guulaystay in la damiye dabka, laakiin lama oga khasaaraha inta uu leegyahay. Warar kala duwan oo soo baxayana waxay sheegayaan in dabkan waxa sababay ay ahayd koronto markaasi dabcan si qaldan iyadu ugu soo dhacday mid ka mid a goobaha ganacsi, kadibna korontadaasi waxay sabtay dabkan inuu dhasho, kaas oo kusii fiday qaybo kale oo goobo ganacsi oo ku yaal xaafadda Banaadir, gaar ahaan isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dabkan ka kacay isgoyska Banaadir ayaa waxa uu qayb ka yahay dab inta badan kusoo lalaabta qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Xilliyada habeenkii ah waxaa halisa suuqyada waaweyn, iyadoona sidoo kale loo aaneynayo dababkan inta badan ka kacaya qaybo ka mid ah caasimadda in ay salka ku hayaan korontada ay bixinayaan shirkadaha korontada oo iyagu qaab qaldan mararka qaar ugu soo dhacaya goobaha ganacsiga. Sidoo kale dabka qaar ayaa ka dhasha haraadiga waxyaabo dabka cunnada lagu karsado ama kuwa shaaxa lagu kariya ama kuwa isticmaalaanba dadka mukhaadaraadka isticmaalo oo sigaarka uu ka mid yahay, oo ay si qaldan ama meel qaldan ay ku tuuraan, dabkaasina uu kaco. Si kastaba ahaatee, waa uu jiraa khasaare baaxad leh oo ka dhashay dabkaasi, maadaama la arkayay muuqaaladan ay ka muuqdeen goobo ganacsi oo ololaya oo iyagu dabcan hanti ay ku jirtay, balse inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha lama oga. Gudaana daawadayaal, intaas waxaanu ku soo afmeeraynaa warkii aanu idinkaga henay dalka Soomaaliya, siyaasad iyo weliba arrimaha bulshada. Wararkan kuwada kale inta aanu isku arki doonno, dhammaanteenba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.